Waa
Insha Allah.
Marka waan salaamaya dhammaantiin. Khayr badan ayaan ii rajeynaya insha Allah. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed iisoo ducaysay, i garab istaagtay, si walba ha noqoto. Dhammaan inta giftiga iisoo dirtay waa u mahad celinaya iyagana. Inkastoo aan arkaynin Soomaali. Dhagihiina fura, si fiican u dhageysta. Fideoga gabadha walaashii soo gelisayna ee codka ay kusoo dartay si fiican usoo dhageysta. Macnihii waxa weeye xaqiiqada halkaasa ka arkaysiin, ma fahanteen? Soo dhagihiina furta, dhageysta codkoo dhammaystiran waa kan oo lasoo jarjarin. Dhageysta siidaa. Mahadsan tahay ducadaada, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii waa arkay inaa isoo wacday, soo waxawaaye ma rabin inaan qofna aan taleefanka ka qabto, qof oo waxawaaye Malaysia joogo inuu isoo booqdo ma rabin, ma fahantay? Because markii aan go'aan gaaray inaan qof iyo 20 biyo cusbitaalka ku jira, ma fahantay? De qofkii rabo inuu isoo booqdona waxawaaye markii ugu horeysa arko isoo booqan lahaa, u imaan lahaa, ma fahantay? So ani qof qasab kuma lihi inuu isoo booqdo, macnihii khasab kuma dhahaya igu soo booqdo, laakiin maadaama farxadda la isla qaybsado oo marka oo farxad jirto haddana murugtana waxa fiican dadku maadaama ay isku wadan joogaan, isku shaqana leeyahay, de qofka dhibaataysan in la garab istaago oo maxay tahay waxba yaan la siinanin, waxba uma baahni xoolo, alxamdulilah. Laakiin waxawaaye de hooyo keligeeda family ima joogo, waxba ma qof oo maalin caawiya ama wax iga caawiya cusbitaalka ku jirana wuu fogaya, intaas waxawaaye abaal baan uga hayn lahaa, ma fahantay? So haddana waxawaaye alxamdulilah, ma wax dhib le ma ah walaalo.
Ma fahanteen? Wacalaykum salaam.
Hadda marka waa aniga.
Kaa qaada walaalo booska.
Wardoy.
Walaalo Samir.
Dad aqli badan baa meesha ku jira oo malaynayaayo, waxay ka baqayaan codkaaga macaanaha khalkhal ka geliyo xasuusta yarta ay haystaan.
Aba siida siida siida.
Gelo guryahan kaga dhigaya.
Waxa Maraatada jooji Samir oo ku dheh.
Gelo guryahan kaga dhigayaa.
Hal heesoo qaraami iskaga dhufo.
Heestaydii Heestaydii baa lagaa doonayaa, xataa hees kale kaa yeeli mayno.
Okay.
Heestee?
Heestaydii de heesa wir.
Ninka
Niw belada waxay ka taagan tahay mataqaanaa, markaas tiraad hees qaad way kaa kala baxsanayaan wixiiba kuwa taqaana xitaa.
Weli waxaad wadaa maraataa wadaa, weli waa kugu qaadanaynaa laakiin.
Aad ama iyo waxa weeye xoogaa igu qaaday adeer.
Waa kugu qaadanaynaa inaad maxaa kaloo leedahay? Wiil Mudug soo dhawow inadeer.
In adeer macaan waa dhowhay.
Iyo mid halkan wuxuu leeyahay iisu u cod macaan yahay ah.
Aye.
Ma naag baa wa Samiirow?
Adeer gacli, gobolka Mudug baan ka imaaday kowdhe. Waxaa
Adeer shir ruuc baa ugu qoran ee maxaa qaldan?
Ya.
Samiirow, Samiirow.
Saaxiib ah.
Shir wac baa ugu qoran, maxaa ka qaldan meesha?
Waa nin isu u gariwan yahana waa arkaa niyo adeer gacli. Armi danta kugu jirtaa gabadha quruxda badan intaad daawad iska aamustid.
Wareedhe Samiirow, reer Mudug miyaa tahay adeer?
Saaxiib.
Ma reer
Mahadsan.
Adeer gacli, reer Mudug baa ahay, laakiin waqooyi baan joogaa hadda.
Mudug baa tahay? Xag Gaalkacyaa owlaan jidhamiyaa?
Haa, reer Mudug baa ahay saaxiib, laakiin hadda waqooyi baan joogaa, Boor baan joogaa.
Ragge.